Ka digtoonow, ka digtoonow khatarta labadan wiil iyo beentay faafinayaan ee baraha bulshada ay dadka usoo marinayaan. Waa laba wiil oo beentoodu been dhaaftay, waana ibliiska social mediaha. Khatartooda ka digtoonow.
Khatarta ay beentu leedahay, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah: waa la nacdalay, nacdal Ilaahay baa ku dhacday kuwa beenawaasiinta ee beenta dhaqan ka dhigtay, haddii ay dhab u hadlayaan iyo hadday dheeldheelayaanba.
Labadan wiil waxay sheegtaan inay weriyaal yihiin. Waxaa lagu kala magacaabaa Cabdulqaadir Cc iyo Maxamed Cabdiweli Tooxow. Labadan wiil mar walba waxay soo gudbiyaan warar been ah. Dadka islaamka ah ayay sharaftooda meel uga dhacaan, dadkana way isku diraan. Dadku way yaqaanaan labadan wiil inay yihiin dad been badan oo mar walba baraha bulshada been usoo mariya. Cid ay ka xishoonayaan ma jirto, Allana kama cabsanayaan. Waa laba wiil oo qabyaaladu biyo dhigtay oo mar walba dadka isku dira, dadka islaamkaana sharaftooda meel uga dhaca oo ka been abuurta. Haddaba labadan wiil mid ka mid ah ayaa ka been abuurtay Farxiya Fiska iyo xaajigeeda Mubaarak Aktoobar. Waxa uu ku sheegay inuu xanuun halisa qabo. Haddaba markii dambe waxaa soo hadlay Farxiya Fiska iyo xaajigeeda Mubaarak Aktoobar, waxaana sheegeen in warkaasu been yahay. Waxaa kaloo jirta in wiilal Soomaaliyeed oo islaam ah inay ka been abuurteen oo ay ku sheegeen khaniisiin, iyagoo khaniisiin ahayn. Mar walba raggan waxay jecel yihiin in dadka islaamka sharaftooda meel uga dhacaan, qabyaaladuna way biyo dhigtay. Haddaba raggan beentoodu waxay maraysaa in ciidamada Somaliland ee jooga Laascaanood inay ka been abuurtaan oo mar walba ay yidhaahdaan hebel wuu dhintay, hebel saasuu yidhi markii ugu dambeysay la dilayay. Rag badan oo nool ayay ka been abuuranayaan. Subxaan Allah, waa dad islaam ah dadka ka been abuuranayaan. Mar walbana dad islaam ah ayay sharaftooda meel uga dhacaan. Dagaalkan Laascaanood ka socda mar walbana dadka madaxa ayay isku geliyaan oo mar walba way soo caytamaan oo qabyaalad ayay mar walba ka sheekeeyaan. Mar walbana waxay channelkooda iyo pagekooda Facebook ay soo dhigaan waa been. Dadkuna way ogyihiin in labadaa wiil ay yihiin laba wiil oo been badan. Waxaynu ku tilmaami karnaa labada wiil ibleyska social mediaha ayaanu ku tilmaami karnaa, sababtoo ah waa laba wiil oo aan Ilaahay ka cabsanayn. Horena waanu sheegay in labadan wiil beentooda laga digtoonaado. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garayso oo aad gaadhsiiso dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaa jira dad badan oo aan ogeyn oo waxaan run moodaya ay sheegayaan. Asxaabtayda qaaliga, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.